Sharciyada bini'aadantinimo ee waddankan Jarmalku bixiyo. Waxaa jira dhowr nooc oo sharci bini'aadantinimo ah, kuwaasoo lagu bixiyo xaalado gaar ah. Waxaana ka mid ah sharciga magangelyadoonka la diiday, Duldung, qodobka lixaad A Aufenthalt. Dadka magangelyadoonka ee la diiday waxay heli karaan Duldung, taasoo macnaheedu yahay in aan si degdeg ah loo mastaafurin karin. Waxaa la siiyaa dadka aan la celin karin sababo la xiriira xaalado bini'aadantinimo. Sharciga labaadi waa sharciga joogitaanka bini'aadantinimada, qodobka 25aad ABS.5 Aufenthalt. Waxaa la siiyaa dadka aan la mastaafurin karin, sida kuwa aan haysan wax dokumentiya ay haystaan xaalado adag. Sharciga saddexaad waa sharciga joogitaanka xaaladaha gaarka ah, qodobka 25aad ABS.3 Aufenthalt. Waxaa la siiyaa dadka aan dib ugu laaban karin waddankoogii sababo la xiriira khatar nololeed, kuwa la kulmaya tacadiyo daran. Sharciga afraad, sharciga joogitaanka caqabadaha mastaafurinta darteed, qodobka 25aad ABS.4 Aufenthalt. Waxaa la siiyaa dadka aan la mastaafurin karin sababo farsamo, sida waddan u diiday inuu qaato ama aan haysan wax dokumentiya. Haddaba maxay ka dhigan tahay inaad heshaan sharciyadan bini'aadantinimada? Waxaad heli kartaan oggolaansho joogitaan. Sidoo kale waxaad heli kartaan oggolaansho shaqo. Waxaad kaloo heli kartaa kaalmo xagga guryaha iyo nolosha oo dowladdu ay kaa caawinayso. Sidoo kale waxaad heli kartaa waxbarasho oo dowladdu ay kaa bixinayso, haddii ay noqoto heer jaamacadeed iyo haddii ay noqoto mid Ausbildung oo doonaysid inaad xirfad ku baratid. Waxaa kaloo ay kaa caawin karaa inaad sameysid, haddaanad hore u sameynin, Integrationskurs-ka oo B1-ka levelka inaad diyaarisid, kabacdina waxa weeyaan aad uga gudubtid markaasi Einbürgerungstestiga. Intaas markaad isku sameysidna aad u diyaargarowdid inaad Ausbildung sameysid ama xirfad, ama aad doonaysid inaad waxbarashadaada hore usii wadatid heer jaamacadeed aad diyaarisid.